Baryahan dambe, tan iyo ilaa iyo intii dagaalkii Laascaanood laga soo wareegay iyo intii uu socday iyo intii ololaha uu ku jiray, inta badan xisbiga Wadani hadalkii ugu quruxda badnaa een abid suldaan ama caaqil taageera xisbigaasi aan ka maqlay maantaan ka maqlay waa hadalka Jiif Caaqil Rashiid, Jiif Caaqil Jaambiir Suldaan uu kaga hadlay maanta, oo runtii min bilow ilaa dhammaad aniga si fiican iigu socday. Hadalkaa talooyin dhowra baan ka faa'iidanaa. Horta intiinii dhegaysatay, suldaanku wuxuu ka hadlay dhowr arrin. Wuxuu ka hadlay Buurmadow, wuxuu ka hadlay dagaaladii ka dhacay huwanta lala galay, wuxuu ka hadlay hadalkii uu ka yidhi kiyaraa ina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee magaranaysaa, uu ka yidhi, uu ku taageero, ku raaligeliyey. Wuxuu aada u taageeray suldaanku hadalkii Buurmadow. Hadalka nuxurkiisu intaasoo ah, wuxuu aada ugu caqli celiyey salaadiinta taageera xisbiga Wadani oo baryahan inaga fallaagobo huwanta raacay. Runta marka la sheego, suldaan haddaba Jiif Caaqil Rashiid runtii hadalkiisa waan hambalyeynaya anugu, waana soo dhaweynaya, sababta oo ah xaaladahan ku jirna markaan eegno ma aha mid la isku tuurtuuro kaambeynka. Waxyaabaha aan ku jirno waxa u baahan yahay in uu horta marka hore reer Sheekh Isxaaq midoobaan, meel ka soo jeedsadaan, Somaliland inteeda kalena ay go-aan la qaataan, meel u dhaqaajiyaan. Waa qodobka koowaad. Sababta oo ah waxyaabaha kugu furan markaad eegto, markaan intaanan ka hadlin waxyaabaha ku furan, waxyaabaha midnimada loogu baahanya, waxyaabaha qasab tahay in hadallada xanaftale la iska daayo, waxaasoo dhan intaanan gelin, waxaan doonayaa markaa hadalkii suldaanka inaan dhowr mar ka soo qaato. Hadalka suldaanka waxaa ka mid ahaa, Suldaan Buurmadow wuxuu yihi: "Waanu wada hadalnay bilowgiiba arrintaa inaanu ka hadlin, hoos loo dhigo, inan yaroo uu adeeru yahay uu kasoo qaado, markii uu Hargeysa yimaad arrintaa laga wada hadlo." Waxaa kaluu sheegay in suldaanku si weelaadhan ballaadhan oo reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somaliland oo dhanba u diin in boqorka loo soo dhaweeyo, waayo boqorku waa boqor Somaliland, waa boqor guud, waa boqor haliyey, maaha boqoranka, waa baag adag, waa difaac adag, waa dega xaalado fara badan oo dalku u baahan yahay inuu dejiyo. Waxaan rajaynayaa inuu shir Habar Jecel iyo shir reer Sheekh Isxaaq leeyihiinba la isugu iman doono, bahasha dhinac loo dhaqaajin doono. Boqor Cismaan Buurmadow markuu adiga iyo mucaaridadii dhexdeeda ka hadlay si adag buu hadlaa. Marka uu ka hadlayo arrin qadiyadda Somaliland ka soo, hadday tahay tii Soomaaliya, Xasan Sheekh siduu la hadlay gobonimada ahayd, raganimada lahayd ay tahay, hadday tahay tii sidii uula hadlay qoladii garaadkii aad ogeyd uu buufiyey, waa cayayaan buufiyey, waa haliyey, waa baag adag wey. Suldaanka ama boqorkaan idhaahdo si ballaadhan loo soo dhaweeyey buu jiif caqilku ka hadlay. Waxa uu u caqli celiyey inankii yaraa oo uu sheegay inaanu hadalkiisaasi la qabin, inay beesha Garxajisna uu isagu afkiisa ku hadli karo, inuu hadalkaa ka raali gelinayo. Waxa uu sheegay galaadkii uu Buurmadow aabihii soo helay ina Garaadila warna warkiisa wuu caddeeyey, beerkuu kaga dhuftay. Wuxuu u sheegay inuu yahay nin fidmo wada ah oo Daarood oo dhan garaadkii Daarood meesha uu fadhiyey intuu ka hadlay aanu hadlin. Wuxuu sheegay garaadkaasi maanta inay Habar Jeclada bari iyo Garxajiska bari ay isku duruuf yihiin, sida Garxajiska galbeed iyo Habar Awal iyo Arab iyo Sacad Muuse iyo Samaroon iyo qolooyinka galbeedkuna isku duruuf yihiin, oo qiimo aanay ku fadhiyin in ma aragtay ninka Ciidagale iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka Arab daruurta wada da'day iyo kaneecada dhalataa wada cuntaa. Laakiin ninka Sacad Yoonis ama Muuse Ismaaciil ama Muuse maaragtay Biciide ama halkaa ninka reer Yoonis ah adoo Habar Jeclaa bar intaasna de waa isku duruuf. Marka waxa weeyaan inaan la eegin un annagaa isku qabiilee, duruufaha iyo arrimaha iyo waxa wadayaalay xabadda halkaa ka wada galaan, oy dufays wada galaan, oy difaaca ka wada galaan, oo Habar Jecla haddii la taabto ay Garxajisna dhaqaaqayaan. Saasuu sheegay. Waa midnimada aan rabno. Sababtan aan kuu sheegay hadda waxaan rabno, Somaliland sanadkaa maanta laba midun bay noqonaysaa. Taa aniga iga qor: inay god ku dhacdo aan weligeed laga soo saarin oo ay burburto, Soomaaliyana ku biirto, diboon dambaysana magaca Somaliland la dhaqaajin, nimanka la yidhaha reer Sheekh Saxaaqna iyagoo guna ay u kala dheereeyaan Qadaadweyn iyo Daaroodo, ina Majeerteen ka haysto, ina Abgaal ka haysato, ina Habargidir ka haysato.
Ina jareerta iyo bahasha iyo waxaas ka haystaan oo xisbiyadooda iyo wuxoogaa ku daba faylaan. Magaalada Hargeysana ay noqoto uun tuulooyinka Garoowe iyo maaragtay Dhuusamareeb iyo waxaasi, mashaariicdana halkaa la geeyo, innagoo dhallinyaradeen iyo hablaheen iyo waxeenniibana yaacanana aan ka degno markaas magaalada laydhaa Xamar, oynu halkaa iska dawarsano ayay noqon. Ama waxay noqon sanadkaa maanta Somaliland la ictiraafa oo dunida ka tirsan oo maabka adduunka ku jirta oo dala. Taas maxay haddaba u baahan tahay? Si ay taa u gaadho, waxay u baahan tahay waxyaabaha khilaafaadka dhexda Somaliland ah in meel la isaga tiiriyo, oo waxaa la isku hayaa kursiga anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsane. Horta bal taa halkaa in la dhigto, oo hadduu Cira qabanayo, hadduu Faysal qabanayo, hadduu Muuse qabanayaba, nina kama iman kowkab kale. Dhammaantood waa niman reer Somaliland, weliba niman reer Sheekh Saxaaqa. Waayahay, waa la isku loolami karaa, laakiin in daa'iradda Somalilandnimada laga baxo oo cadow la isku soo raaco waa taataan diidana. Jiif caaqilkaasi hadalkiisa waxaan rabaa haddaba inay dadka kale ee xisbiga Wadani taageera, uu suldaanka guud ka mid yahay, oy salaadiin fara badan oo si xun u hadasha ay ka mid yihiin, dhalinyaro fara badan oo social mediahii ay si xun u hadlaan, oo dadka xisbigaa taageera ay Somaliland iyo kala garan laayihiin huwanta oo cadowga ay soo raacayaan, in waxaasi laga qabto. Intay iska qabtaan caaqilkaasi hadalkiisa iyo sidaa u hadlay ay dabagalaan, waa taatay codka ku helayaan. Waxaan ka rabnaa inay aqbalaan ereyga lagu kari laayay reer Wadani ee ilaa maanta lagu kari laayahay ah. Eeg hadda ereygaasi waxa weeye: annagu Somaliland baanu nahay, haddaanu nahayna Somaliland cadow baa kusoo duulay. Taasaa lagu qancin kari. War ereygaasun dhaho, waxaad tidhahda Somaliland cadow baa kusoo duulay, oo ay ka mid tahay cadowga kusoo duulay oon iska garanana. Maanta hawadii baa lagaala dagaalamay, oo badii baa lagaala dagaalamay, oo deked ma samaysan kartid baa lagu, oo ictiraafa raadsan kartid baa lagu, oo ma dhaqaaqi kartid baa lagu, oo ma neefsan kartid baa lagu, oo dhinacba dagaal lagaaga furay, oo dhinacii kalea la doonaya in dagaal lagaaga furo, oo dhexdaadii reer Sheekh Saxaab baa la rabaa in dagaal lagaaga furo, oo waxaa loo bareeray oo guddi burburisa Somaliland loogu bareeray. Guddi baa la sameeyey layidhi guddiga midnimada, laakiin waa guddida burburinta Somaliland oo loo bareeray, oo intaasoo boqol oo malaayiin dollar lagu bixiyey, oo intaasoo jeer Xasan Sheekh wuxuu raacay diyaarad. Turki wuxuu tegey waa Somaliland ha burburto. Qatar wuxuu tegey Somaliland ha Masar wuxuu hub iyo ciidan uga soo qaaday Somaliland. Ninkan Etoobiya lama dagaalamayo, Etoobiya isagaa ictiraafay. Etoobiya wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey gobolka mid ah Soomaali leedahay abid madaxweynihii ugu horreeyey ku taga ku taga booqasho oo dhaanta la soo ciyaara wuxuu Xasan Sheekh. Waa ninkii ugu horreysay. Siyaad Barre muu samayn, intii madaxweyne ee kalena midna may samayn. Taasaa waxaan ku leeyahay haddaba maanta Somaliland waxay u baahan tahay midnimo ka weyn wixii shalay yaallay. Yaan la eegin waxyaabaha yaree hoose, dhinaca loo dhaqaaqo. Weliba waxaan leeyahay dadka reer Wadani, war ilmaadeerayaalow ka daaya. War haddaad doonaysaan cod shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland taageero, halkuu doonayo wuxuu doonayo xoqa. Maanta caaqilka hadalkiisii waa la wada taageero, waa lagu wada farxay, laakiin hadal kasta oo idinka soo yeedhood moodayseen idinku inaad wax ku helaysaan, wuxuu noqday hadal aad idinka sii fogeynaya. Waataa Madaxweyne Muuse Biixi maanta hadalka saasa loo soo dhaweynaya, idinkaa doortay. Runta marka la sheego, barnaamijkan share gareeya, aada iga gaadhsiiya shacabka reer Somaliland. Midnimo iyo wadajir iyo inay dhinac wada dhaqaaqaan ayaanu doonaynaa.